Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha guud ee qeybta booliska gobolka Banaadir. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaa waxaa xilka looga qaaday taliya Saadaq John oo ahaa taliyihii booliska gobolka Banaadir, isagoona mid cusub magacaabay. Taliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir u magacaabay gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo loo dallacsiiyey darajada gaashaanla sare. Taliya Saadaq John ayaa saacad ka hor warbaahinta ka shaaciyey inuu baajiyo kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Waxa uu sheegay taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadaq John in marnaba aan la aqbali doonin muddo kororsi xildhibaanada golaha shacabka ee uu sameeyaan hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.